الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Soonka Ilaahay subxaana watacaala baa waajib inoogu yeelay, inoona qoray siduu Ilaahay subxaana watacaala waajib inoogu yeelay ummadihii inaga horeysay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa waajibaadkooda kasoo baxa. Hadda gebagabow maraa, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala leylatul qadarka hanoola kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ducadooda mar walbo la aqbala Ilaahay hanaga dhigo. Ilahi subxana wataala wuxuu yiri: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilahi subxana watacaala wuxuu yiri: adcuunii astajib lakum. Marka Ilahay waxaa naga dhigo kuwa mar walba u duceysto, garab Ilaahay subxana watacaala oo u noqdo. Marka waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Jawaar Xuseen waxaa isoo dhahdeen mar walba murugle maa noo wadaysa, adi iga raali noqda. Teeda kale waxaa meeshan ictidaar agsiinaa dadka oo sanadkiisaas ma ahayn wiilka maxaa been u sheegay oo isoo dhaheen. Ictidar minkum, raali ahaada, saamxuuni, iga raali noqda, 100% raali noqda. Okay, maanta sheekoa noo wadaa, sheeko yar waaye. Yacni sheekooyinka waxaa idinku soo dayayaa inaa wax ka qaadataan, wax ka qaata biidni Illaahi alkariim. Marka waxaa jirtay gabar qurux badan, qurux badan, qurux intuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waxay gabar u ahayd saddex wiil. Waxaa la dhalatay ayada, saddex wiilaa la dhalatay. Okay, marka guriga ayadaa gabar ka aheeday. Marka wiilka kan u yar ay waxay ahaayeen dad saaxiibo saaxiibo, yacni waxay dhahday walaal keliya kuma tilmaami karo. Yacni waxa ahaynay dhahday asiga haddii uu wax yar lacag uu helo laazim waa qaybsanayna, ani haddaa wax helo la-aantiisa waxba ma sameynaa. Asigana sidoo kale qofba qofka kale la-aantiisa waxba ma sameynayo. Waxay dhahday guriga labadeena mar walbo waa is ag fadhinaa, mar walbo waa sheekaysanaa, mar walbo waa isla baxnaa, mar walbo waxay dhahday wax walbo ra'yiga asigaa ka qaataa, asigana sidoo kale wax walba ra'yiga anigoo iga qaataa walaalkay. Marka waxay dhahday walaaltinimadeena walaaltinimo heer sare gaarsiisan ay aheeday. Marka loo eego labada wiil kale oo nala dhalatay, asiga waxay dhahday waxaa isku nahay ani asi, yacni subxaan Allah, walaal aan caadi ahayn inaba, dadka aad isugu dhow aan ahaynay dhahday. Allah mustacaan. Marka waxay dhahday waxay sidii ahaataba Ilaahay subxaana watacaala waxay dhahday wuxuu ii keenay calafkeyga oo Ilaahay subxaana watacaala ii keenay dhahday. Alxamdulilah, calafkeygii markuu ii imaaday waa lay guursaday dhahday. Guriga ninkeyga aaday. Dabcan guriga ninkeyga markaa aaday bardu walaalkayga waxay dhahday sidii aa isku ahayn telefoonka mar walba oo ku xiriirna. Ninkeyga heeruu dhahay: walaalkaaga miya mise maxaa waay qofkan saan, yacni 24 saaca iskula hadlaysiin, qofkan walaaltinimo waa iiga weyn yahay ee aan dhahay dhahday, yacni sadiiqa ruuxayga waaye, qofka keliya nolosheyda maxay dhahdaas wax walba aan kala tashto waaye. Marka waxay dhahday waxay sidii ahaataba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay dhahday talaata, saddex banaad, saddex gabdho oo qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u deysto. Aada u jeclahay gabdhaha runtii, biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala ha igu irsaaqay, aamiin yaa rab. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday saddex gabdho markaa dhalay, ninkii waxaan ku arkay dhahday khayaano, inuu mar walba telefoon uu ku hadlayo oo uusan iisoo jeedin. Yacni waxay dhahday nolosheena waxay soo gashay dhahday mugdiyay soo gashay. Waxay iftiin ahaataba sida dayax 14 waxay ahaataba, nolosheena qurux badnaataba, waxay dhahday waxaa soo galay gudcur ama mugdi ama dalaam saa u taqaaniinba waa soo galay dhahday. Marka waxay dhahday wixii dagaal dhacaba, wixii lees jijiidaba, wixii lees qaqabsadaba, wixii almuhiim meesha waxaa ka dhacay dalaaqa ka dhacay. Subxaan Allah, dalaaq markaan maqlo waaba iska naxaan, Ilaahay amarkiisa adduunkaaba u necb ahay, ma ogtii mar si bizaid marka ilma joogaan ma jecli dalaaq wallaahi. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu diintiisa ku sheego oo Ilaahay baneeyey, waa meesha lagu keliya oo lagu kala nasto oo lagu kala baxo, qofba dariiqiisa aada, qofba noloshiisa uu fiirsado. Marka Allah mustacaan, gabadhii waxaa dhacday in oo gurigeeda, dabcan gurigooday usoo noqonaysaa, guriga hooyadeeda aabaheeda usoo noqonaysaa. Waxay dhahday waxaa usoo noqday gurigeenii oo asalkiiba laga guursaday aa usoo noqday dhahda, hooyaday, aabahay, walaalahay, saddexdeena wiil. Marka waxay dhahday maasha Allah, hooyaday iyo aabahay gabdhaha waxay dhahday waxay siiyaan yacni ihtimaam aan caadi ahayn gabdhaha, yacni gabdhahayga aadaa loo jecel yahay dhahda guriga aad, siiba hooyaday iyo aabahay, bizaid aabahay waxay dhahday aada u jecel yahay gabdhahayga, mar walba suuqa u wadaa, biil lay ma siiyay dhahday biil. Yacni dabcan nimanka inta badan boqolkiiba Ma aqaano 80 maa dhahaa mise 70. Markay furaan gabadha, ilmahan way furaan, ilmahan way furaan. Almuhiim dad kuwii uu ka mid ahaa, kuwa ilmaha furaan uu ka mid ahaa Faaraxaas. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday biil layma siiyo. Marka aabahay aad mar walba wuu wadaa dhahday, dharku wuu usoo gadaa, wax walba usoo gadaa, wax walba u sameeyaa. Kaali aragay dhahday, gabdhahayga maasha Allah waxay noqdeen maasha Allah, yani guriga yani ka ina guri aabahooda inay joogaan oo maasha Allah nolol aad u wanaagsan ee waa la ii geliyay dhahda, guri aa lagu geliyay gurigeena. Kheyr Allah siiya waalidkayga iyo walaalahay, siiba waalidkayga, siiba aabahayga dhahday, maasha Allah, leanno asaa soo shaqeeya soo mahan waxay guriga markaas lagu isticmaalay. Marka waxay dhahday waxaa dhacday aabahay wuxuu dhahay gabdhahayga hadiyaa siinaa maalin ciida, hadiye wuxuu u siiyey dhahday gabdhahayga, gabar walba wuxuu usoo gaday dahabuu usoo gaday dhahday, oo gabadheyda gabdhahayga kamid ah gabar walba dahabuu usoo gaday, dahabuu usoo gaday. Markii dahabkii markuu usoo gaday, waxay dhahday wiilashii oo ila dhasheen waxay dhahday maseer ma ahee meelaa ay isgeeyaan ay waayeen. Marka dahabka loo soo gaday gabdhahii oo horta marka ugu horeysaba waxay dhahday wiilashii siiba xitaa kuwa kale iska dhaafay dhahday, kii oo ani saaxiibka ii ahaa oo waxaa arkay isbedeliyay dhahday, oo wejigiisaba marka oo aabbo aan la sheekeysanayo, aabbo oo wax walba isiinayo, gabdhahayga wadaay, wejigiisa nooc kalaa ka dareema. Dabcan waxay dhahday qof oo walaalkay waayo aan isla soo kornay, haddana dadka aan iskaga dhaweynay, marka waa dareemi karaa ay dhahday taqyiirkiisa ama isbedelkiisa waa dareemi karaa oo wejigiisa ku imaado. Marka mar walba yani waxaa u fiirsan, markaa wax weydiisto waa igu xanaaqa ay dhahday. Gabdhahayga markay agtiisa aadaan wuu soo buufa, yani dooro madow ilmaha loogu dhawaado kale, iga taga camal. Marka waxay dhahday waa ka yaawo. Marka haddana dahabkii marka lasoo gaday dhahday, ilmahaygii dahabka loosoo gaday weji nooc kale oo soo baxsadayba iyo wiilasha labadii kale. An labadii kale waxay dhahday maba kala jecelib, waayo kana ah waxaa ahaynay best friend ama saaxiib, rafiiqad rafiiq rafiiqad, maxaa waaye, almuhim maxaa irahdaa asi rafiiq rafiiqha rafiiq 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 uu ii ahaayay dhahday, kana rafiiq ziyaada aa ahayno, kuwa kale maba kala jeceliyay dhahday, ka walaaltinimo caadi aa naga dhexaysa ani ayaga, laakiin rafiiqayga igu dhow kanuu ahaa. Okay, Allah mustacaan. Waxay dhahday wiilkii waa yaabay dhahday wejigiisa isbedelka, markaa wax weydiiyo waa isoo buufaya dhahday, saasay tahay ani waxaa helo waa iska siiyaa. Anna waxay dhahday waxaa u baahanahay aabba isiiyo mar walba haddaan rabo inaan gabdhaha banaanka u wado, haddii aan rabo gabdhaha inaan wax usoo gado, aabba gacanta iga saaray dhahday. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, ilaah jisadiisa jannada ha ka dhigo, aabba wanaagsan waa. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday maantaba waxaa dhacday jikadaa ku jiray ay dhahday, jikadii markaa ku jiray, marka dahabkii waxay dhahday qolkayga meel kamid ah lee dhigay, yani armaajada meelahaas lee saaray. Marka waxay dhahday waa la ii dawamaray, dahabkiyaa la iga qaatay dahabkii. Markii dahabkii la iga qaatay, maxaa idhahdaa asi qolkii markaa soo galay, waxay dhahday dahabkii meeshii saarnaay dabcan ma saarno. Waa yaabay dhahday, dahabkii inta saarnaa yaa arkay? May, anaga ma arkin, maadaama gurigan waxay dhahday dad shisheeyan manala degno, anagii bes, ani hooyo, aabo, saddexdaas wiil, aniga iyo saddexdeeda gabdhood keliya ku nool gurigii. Adi ma aragtay? May, ani ma arkin, ani ma arkin. Ama adi hilmaanto meel ugu soo tagtay gabdhaha adoo oo waday ama meel hadda leeba ugu tagaye, maxaa meel ugu soo tagaa? Markaasaa kii oo saaxiibkayga ahaa, rafiiqayga ahaa, waxay dhahday oo saaxiib sadiiqayga ahaa, aaba intuu u tagay wuxuu dhahay aab ma ujeedaa, hadda ayada soo shaqayn laheed way ka nixi laheed, ayada ma soo shaqaynin calshan dhididkaaga waaye, saas darteed ay u dhumisay dahabka, waa ogtahay lacagtaa kusoo gaday, waa kusoo dhididay. Waxay dhahday almuhim aabihii oo igu soo dirdiriyay dhahday, aabihiyo hee baakoor wato adduunka, maxaa irahdaa asi oo ila qasay dhahday, bagta layga qasay. Subxaan Allah, bagti markii layga qasay, manaxaysid dahabkii aan soo gaday, saa kusoo shaqeeyay ma ogid, ilmaha aan la jeclaaday asaas u dayacaysaa. Aabo wallahi ani ma dayacan, dahabkii meeshaanu saarnaa. Ma waxay dhahday sida oo maxaa irahdaa aabo, maxaa irahdaa si almuhim waa i garaacay dhahday, waa lay garaacay, waxaan sameeyey malahanay dhahday, oo meelaa aada malahan, oo gabdhahayga haddaa la baxo cid i biilaysa malahanay dhahday. Waa iska soo weyse qaatay, laba rakaca iska tukadiyay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala iska baryay, Ilaahay subxaana watacaala ku ooyey, asigaa u dacwooday dhahday, ilaan qof kale u dacwooda malahanay dhahday, maanta ani ma qaadin, ani ma qaadin haddaa dhaha xitaa cid iiga yeelaysa malahan. Marka waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala u dacwooday. Dabcan alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin, yani subxaan Allah, asaa xaakim ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala u dacwooday dhahday, Ilaahay subxaana watacaala qofkii qaaday adaa ogaan dhahay, ani ma ogi, bal xaqayga iiga soo saar.
Waxay dhahday aabahay biilkii waa iga jartay dhahday, oo cunugii ilmihii waa laygu gadaa wax oo markaas daruuriyaadka ah, laakiin sidii shalay wax laysiin jiray cid ii siinaysa malahanay dhahday. Noloshii way igu cakirantay dhahday, cid wax isiisa malaha, aabahoodin dabcan shilin ima siiyo. Marka Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday siday sidaas u aheeday u aheeday u aheeday, waxay dhahday waxaa xanuunsaday walaalkayga xanuunsaday dhahday. Mar kastana waa iska duceystaa ay dhahday, rakuuci sujuuda iskaga duceystaa oo ilaahan baryaa, ilaahayow qofkii waxaas qaaday adaa cilmi u lehe, ilaahow ii kashafayaan dhahe, mar walba taasaan ku duceystaa ay dhahday. Sanooyinaa kasoo wareegatay, alxamdulilah, gabdhahayga waxay dhahday way ii koreen. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, wiilkii walaalkayaa soo xanuunsaday, xanuunkiisii waa la fahmi waayo, isbitaalba isbitaal 90-ga, isbitaal sida loola wareegayo, isbitaalba isbitaal sida loo geynayo, isbitaalba isbitaal sida loo, xanuunkiisi waa la fahmi waayo. Markaasaa waxay dhahday isbitaalka ugu dambeeya wuxuu soo dhahay wuxuu qabaa kansarka oo dhiiga waa kaasaa. Marka waxay dhahday maxay dhahdaa aabo waa ku daalay dhahday, meel walba sida loo geynayo loo geynayo. Maalin maalmaha kamid ah ani saasay tahay, waxay dhahday maadaama asi markii hore iska kay bedelayay dhahday, ani walaalkay waay dhahday, anaa waxaa uu noqday dhahday garabaa uu noqday, mar walba qofta qaado, aada u xanuunsaday dhahday, si xuna u xanuunsaday, qofta qaado dhigto inta maxaa dhahdaa wax walba isbitaalka u wado aan noqday dhahday, anigayaa noqday. Maalin waxay dhahday annaga oo fadhiga iska fadhino, wuu ooyey wuu ooyey, ukhti walaalshaydii kaali oo dhahay, ukhtidii tacaali. Markaa u tagay, maxaa ku daar, maxaa la ooynay markaan dhahay, wuxuu ii dhahay i cafi i cafi i cafi. Maxaa kaa cafiya, maxaa iga halays? Ma xasuustaa dahabkii oo sas i sas ahaay? Haa, anigaa qaaday, anigaana gatay, adi aabana anaa isku diray, iga raali noqo, i cafi i cafi. Waxay dhahday meeshii oohin ku galay dhahday, maxaa igu sheegi weyse ani? Waxay dhahday maxaa dhahday maxaa igu sheegi weyse? Mumkin adaa ii inkaarto dhahay, mumkin adaa Ilaahay subxaana watacaala ii bari, maanta xanuunkayga wuxuu dhahay xal waa loo la'yahay, ee wuxuu dhahay maxaa dhahdaa ii duceey walaasheedii, Ilaahay ha ku caafiyaan dhahay dhahday, maxaa igu sheegi weyseen aan dhahay dhahday, isku ooynay dhahday, maxaan samayn karaa, maxaa u qaban karaa walaalkayga? Waxay dhahday hadda Ilaahay subxaana watacaala ani u bariyey, horteedu ku damirmaa walaalkayga, horteedu oo ku dhibaatoona, haddana waxba uma qabi karo, waxba uma qaban karo. Ducadii inkaartiina way dhacday. Inkaarta calaa fikra khatiir waa inkaarta bizaayid, qofka dulminaha dulmiga oo dulman, yani subxaan Allah, ducadiisa isla markii waa la aqbalaa, Ilaahay subxana watacaala dhaqsi buu aqbalaa, waayo xijaab ma saarno Ilaahay subxaana watacaala iyo adoonka la dulmiyey dhexdooda xijaab ma saarno. Marka waxay leedahay walaashay walaalkay ha liigu soo duceeyo, horteedu ku damirmaa calashaan darteyda in oo Ilaahay subxana watacaala ani aan u bariyey, maantana ma awooday dhahdo inaan wax u qabto, marka halaygu soo duceeyey ay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu caafiyo walaalkaaga. Walaalkaygan waaye dhahday, rafiiqaygan waaye. Marka rafiiq cumri waxay dhahday rafiiq cumri waaye, waaye aniga saaxiibaa ahayn, walaalahayga wuu iiga duwanayay dhahday, waaye aadaa isku jecleen dhahday, ma fahamteen? Marka insha Allah Ilaahay ha kuu caafiyo walaalkaaga leeyahay. Marka qiso walba aan soo gudbiyo, qofka biniaadamka waxaa wanaagsan, wallahi ani qisada hadday murcab tahay, yacni oo cabsi cabsi tahay, hadday tahay qiso oo muruga badan, waxay rabta ha ahaato, waxbaa kala baxaa dhiiw, waxbaa kala baxaa. Subxaan Allah, laba qof haddii gaari saaranaha, xitaa laba qof gadaasheeda ku sheekaysanayso, hadalkooda ama carabi ha ku hadlaan ama Soomaali ha ku hadlaan, siiba Carabta, yacni waxbaa kala babaxa. Marka waxaa wanaagsan qofka sheeko walba inuu wax kala baxo, ama muruga ha ahaato ama oohin ha ahaato, waxaa wanaagsan inuu wax kala baxo. Waxaas maxaa ku samayn kartaa tan adi, tan maxay kula gudboonaan kartaa haddii ay lacala noqoto inay kusoo marto yoom, inay kusoo marto. Marka saas waa insha Allah laga yaabo maalin qof walbo, yacni nolosha dunya dawaaray dhahaa Carabta, adduunka waa wareegto, maalinba adig mathalan waxa ani hadda idinka sheekeynayo ani isoo mari kartaa, yacni qofna dadkiina adinkaan idaawanaya idinka mida idin soo mari karto. Marka waxbaa lagala baxaa, yani sidaa isku maareen lahayd lacalla hadday kusoo mari karto, yani oo Ilaahay qadaro insha Allah, Ilaahay idinkiisa Ilaahay subxaana watacaala noguma keeno biidni Illaahi albaari. Waana mahadsantihiin. Hadda maxaa idinka codsanayaa? Subscribe, like, share, comment haddii aa awoodaan, haddii aa awoodinne waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa idin dhihi karo inka badan waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.